Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, dhammaan waa idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsanoo wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iyo shukr iskale. Asxaabay, wallaahi waxyaalo aan xataa aan dhici karin ayaa horta waxaa waaye adduunka ka dhaceen. Awaarihii waa ka sii dareen, hadda heer xataa waxay maraysaa in oo duunyadii iska dhaafee ay dadkii ay tagaan, ay noqdeen saameeyaan. Marka hadda waxaa war ugu soo gaaraya isla maanta saddex cunug ayaa hadsaan war ugu soo gaaraya. Waxaa kale war ugu soo gaaray nin oo tuulo inta ka soo socday asii ciyaalkiisa. Markuu isdhahay ciyaalka fiiri, hal cunug meyd ah ayuu arkay. Koley xaqiiqdeena koley waa ogaan doonaa hadduu Alla idmo. Asxaabay, dhammaan horta waa idin salaamaya. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka noo taabo, like-ta, gambaleelkana furo, share-tana nagu qabso sidii friendskaada nagu gaarsiisid, commentigana waa dhiirigelinteena. Asxaabteyda, aan sii gudagalna barnaamijkeena. Gobollada, gobolka hadda Geda ee degmada Luuq hadda hoos imaada, adiga dhimashada waxaa la xaqiijiyey sagaal ruux. Dhanka Garbahaarey waxaa la xaqiijiyey lix ruux. Dhanka kale Ceel Waaqa waxaa la xaqiijiyey sagaal ruux oo dhimasho ah. Walaalahayga muslimiinta dhammaan meel walba ay joogtaan, inta maqalkayga iyo muuqayga taqaan, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saas ay tahay, waxaa haddana ay kasii noqotay dunyadii waxaa ka dartay dadkii. Marka markii oo naxariista oo annaga isu naxariisan lahayn ayaa keentay, naxariis darradii ayaa keentay maanta in heerkan Allihii awoodda lahayna gaarsiiyo. Alxamdulilah, taas way dhacday, asaan ku mahadinayna, asaan ku shukrinayna. Okay, midda kale waxaa haddana kale hadda igu soo warbixin igu soo gaartay dhanka Baardheere iyo Buurdhuubo 12 ilaa deegaanyada hoos tagaana dhan, Buurdhuubo, Baardheere 12. Isla Luuq maanta waxaa ka dhacday saddex cunug inay saas ku dhintaan. Alxamdulilah, Ilaahay ha u raxmado intii oo ay dhimatay, Ilaahay u raxmado, inta noolna Ilaahay ha u naxariisto. War naxariisteenna, naxariistiyaa naga tagtay, isuma naxariisanayno, naxariis darradayaa keentay waxaas. Marka waxaan kale oo aad aa ugu xumahay inta ka geeriyootay, inta geeriyootay oo dhan waxaa naga tacsiyeynayaa anigoo ku hadlaya afka muslimiinta oo dhan. Samri iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo, Ilaahay beddelkooda Ilaahay hana siiyo insha Allah. Waxaa kala jirto gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaa kala dhacday in oo dadkii oo saas u rafaadsan soo qaxaya. Hadda kumanaan qoys ayaa hadda saan la sheegayaa inay soo gaareen degmada Luuq iyo nawaaxigeeda ilaa kaamamka oo dhan. Marka waxaa waaye, waxaa loo baahan yahay inaan dadkaas u gargaarno. Dadkaas waxay naga rabaan ee gargaar. Hadda kaamkan oo hadda la yidhaahdo kaamkan hadda hoos imaado tuulo Buulo Marixaan hadda hoos imaado, kaam kuley kaamamkaas kuley Qajaaja iyo kuley hoos taga saan u maleeya. Kaamamkaas ayaa dad fara badan hadda ku jiraan. Waxaa kale hadda kaamamka gobolka Garbahaarey ayaa waxaa la sheegayaa 78 ruux oo hadda oo qax ah inay isla hadda maqribkaan imaadeen, 70 qoys. Marka asxaabay, aan u gargaarna ummaddeena. Waxaa nagala rabaa inaan suubino gargaar beri subaxii hadduu Alla idmo. Waxaa nagala rabaa inaan wax gargaarno, xaafad walbo inay wax geyso, guddoomiyihiisa inuu wax geeyo. Muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan iga digayaa in aan dadkan u gargaarno meel walba inta ay ka dhalatay gobolka, inta qurba joog ah.
Waxaan u sheegayaa in loo baahan yahay gargaar, gargaarkaasna meel walba lagu soo hagaajin karo. Hadduu Alla idmo, lambara hoos ku qoran haddii aa u baahatiin faahfaahin oo aad dad kale ka weysiin, inaa faahfaahin dadkan abaaraha aa ka weysiin, lambarka hoos ku qoran ayaa fiirinaysiin, kaasaa igala soo xiriiraysiin, anaa dadkaas idinla xiriirinaa hadduu Alla idmo. Asxaabay, waxaa idin leeyahay channelka haddaad ku cusub tihiin, subscribe-ka noo taabta, gambaleelka, share-ta, like-ta, commentiga ha ka wada iloobina. Waxaa kale idiin sheegayaa oo idinku celinaya haddana, aan u gargaarno walaalihiina hadduu Alla idmo. Subaxii wixii ka dambeeyo gargaarisaa nagala rabaa. Asxaabay, barnaamijkeena oo abaaraha, gargaarka abaaraha bartaas ayuu ku egyahay. Waxaa kale sii gudagal rabnaa hadduu Alla idmo. Asxaabay, ninka u baahan faahfaahinta abaaraha gargaarka, lambarka hoos ku qoran nagala soo xiriira. Wixii faahfaahin ena iyagaa idinkula xiriirinayna insha Allah biidnillaahi kariim. Wixii dheeraad ena anaa idinla socodsiinaa hadduu Alla idmo, hadduu Ilaahay yiraaho insha Allah. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabay, waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Saxaabay, channelka hala soo kalkiciyo, channelka hala soo kalkiciyo fadlan. Channelka haddaad ku cusubtahay soo kalkici, share-ta, commentiga, subscribe-ka yaa gambaleelkana furo si aad barnaamijyada ula socotid. Asxaabay, saasaan isku ognahay. Ninkii u baahan lambarka oo hoos ku qoran ayaa fiirinaysaa, kaasaa naga soo wacaysaan, kaasaa wixii oo dheeraad ah idinla socodsiina. Haddana waxaa idin leenahay xumaano Allah, amaan rasuul. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.